Maybe waxaad leedahay riyooyin ama yool aad rabtid inaad noloshaada ku bedeshid, laakiin markastood istirahdid hawshan qabo ama arrinkan gudagal, waxaa jira wax kaa hor istaagaya, wax kaa mashquulinaya, wax kaa leexinaya waddadii aad haysay.
Waxaan ka hadlayno waxa waaye waa wahsiga, waxa la yiraahdo wahsiga, afka qalaadna lagu yiraahdo procrastination. Marka arrinkan waa dhibaato taagan, dhalinyaro fara badan haysato, dad badan oo hami leh, qorshe leh, inay ka salgaaraan rabaan, haddana caqabadan wahsiga ayaa haysato oo in badan way ka caajisayaan howshoodii, niyaddana way ka rabaan inay qabtaan. Marka arrinkan la yiraahdo wahsiga ama procrastination waxa la yiraahdo waa arrin xal u baahan. Dad badanne waxay raadinayaan si arrintan, yani, maxaan ku yirahdaa, uga salgaari lahaayeen. Marka waxaan isla fiirinaynaa sidee wahsigan ama procrastination waxa la yiraahdo uga hortagi karnaa oo howlaheena sida saxda aan u qaban karnaa. Si aad arrintan uga guuleysato oo howshii aad qorshe qaban lahayd, yani, aad uga salgaarto ama hadafka aad lahayd uga salgaari lahayd, waxaa lagaa rabaa horta marka hore arrintan wahsiga la yiraahdo si aad uga salgaarto, waxaa lagaa rabaa kowda hore waa inaad, yani, aad fahantaa maxaa keenay inaa, yani, aniga wahsado, inaad wahsato maxaa kalifay, maxaa kugu kalifay oo marka hore sababayo waxaa wahsiga keenayo. Tusaale ahaan, waxaa rabtaa inaad wax barato sanadka soo socdo ama bilooyinka soo socdaan, laakiin caajis baa ku hayo, waa ka wahsanaysaa. Markaad tilaab qaadi rabtaba waad caajisaysaa, howshini dibaa u dhigaysaa adigoo og dib u dhigan inay, yani, fiicnayn. Marka identifying waxaad, yani, waa inaad ogaataa ama aad fahantaa sababta, waa inaad fahantaa. Tusaale ahaan, ma waxaad ka cabsanaysaa inaad guul daraysato? Ma waxaad tahay lack of motivation, dhiirigelin la'aan maa ku hayso? Waqtiga sidii loo manage garayn lahaa ma, yani, maxaan ku yirahdaa, yani, dhibaato kaa haysataa? Firstly, marka koowaad waxaa lagaa rabaa understand, waa inaad fahantaa the why, sababta. Once you know the why, you can fix it. Markaad ogaatid sababta arrintaas, xal waa u heli kartaa macnaha. Marka koowaad sababta raadi, sababta aad u wahsanayso iyo waxaa kugu kalifaya wahsigan, sababtaas soo ogaaw. Markaas sababta aad ogaatid, waxaad samaysaa hadafkii aad lahayd soo qaada. Marka ile marka hore hadaf aad lahayd soo maahna? Inaad tusaale ahaan inaa, yani, sanadka soo socda English baratid ayaa rabtay, ama tusaale ahaan video editing inaad barataa rabtay, ama graphic design inaad barataa rabtay. Hadafkaasaa lahayd, laakiin mar walba waxaa waaye waa ka wahsanaysa. Marka koowaad waxaad samaynaysaa sababta ayaad identify garaynaysaa, ogaanaysaa. Kabacdi hadafkii ahaay inaad ka salgaarto aad soo qaadanaysaa. Wuxuu ahay hadafkaada tusaale ahaan English ama video editing inaad barto. Hadafkaas markaad meesha soo dhigto, hortaada keento, waxaa lagaa rabaa inaad qorshe u samayso. Plan it, qorshe u sameey, waliba plan oo specific ah oo ku salaysan SMART, based on SMART ku salaysan. Yani qorshaha inaad samayso naftirkeeda waxay u baahan tahay xirfad. Tusaale ahaan, sanadka soo socota waxaa rabtaa inaad baratid, maxaan ku rahdaa, video editing, soo ma ahayn? Bishii marka waxaa laga rabaa plankaas start date iyo end date waa inuu lahaadaa, xilliga aad barashada bilaabaysid iyo xilliga aad dhamaynaysid. 6 bilood ma ku salaynaysaa? Sanad ma ku salaynaysaa? 3 bilood ma ku salaynaysaa? Start date iyo end date u sameey. Isbuucii inta saacadood gelinayso u sameey. Maalinta inta saacadood gelinayso u sameey. Yani wax clearly, yani si clear based on SMART qorshe u sameey. Markaa qorshahan sameysid, waxaad samaysaa marka, tusaale ahaan, maalintii waxaa ugu tala gashay inaa hal saac video editing barashadeeda aad geliso. Halkaas saac waxaa laga rabaa haddana inaad, yani, sii, maxaan ku irahdaa, barashada si aadan uga caajisin, waxaa isticmaashaa techniqueyada oo waqtiga lagu manage gareeyo camal. Hal saac ugu tala gashay inaad video editingkaas barato, tusaale ahaan, halkaas saac si aadan u caajisin, waxaa laga rabaa inaad samayso techniquegan camal, techniqueada la yirahdo tusaale ahaan Pomodoro technique. Techniquegan la yiraahdo Pomodoro waxay kaa caawinaysaa inaadan caajisin, inaadan wahsanin. Tusaale ahaan, Pomodoro technique waxay ku leedahay 25 daqiiqa camal ama 20 daqiiqa camal ayaa focuska saaray, wax si diiradda oo toosan ah wax u baranaysaa. 5 daqiiqa camal ama 10 daqiiqa camalne waa nasanaysaa, haddana mar kalead kusoo noqonaysaa, xoogaha wadaysaa, haddana xoogaa yar break qaadanaysaa.
Marka nafsadani jaanis yaray xoogaa ku nasatana waa siinaysaa, daqiiqadaha kalena aad soo nasatana haddana adoo xoogaa energy soo helaa soo noqonaysaa macnaha. Marka wixii waa iswataan, nafsadana waxaa waa la sasabaa mararka qaar. Midda kaloo lagaa rabana waxaa weeye rewind yourself, reward yourself. Nafsadaada, maxaan ku yidhahdaa, waxaa lagaa rabaa inaa yacni aad abaalmarin siiso. Tusaale ahaan, step baa ka gudubtay, chapter baa ka gudubtay, ama level ka gudubtay, level kale u gudubtay. Maadaama aad hadaf xaqiijisay, nafsadaada abaalmari. Maqaayad tag, cunto fiican soo cun, maxaan ku idhaahdaa, dhar shay fiican soo gado. Adii nafsadaada abaalmari si ay dhiirigelin kugu noqoto. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa be accountable to yourself, nafsadaada inaad la xisaabtanto. Misee howsha kuu tahay, si sax maad u wadaa? Mararka qaar amaad ka caajisaysaa oo waxyaabo ku mashquulinayaan. Mararka qaar adoo yacni isku malaysid inaa howshii maalintii saacaddii ugu tala gashay, adoo meeshii kor joogtid oo buuggii kuu furan yahay ama computerkii kuu furan yahay, haddana si sax oo focus ah wax ma u wadid camal. Waqtigina waa kaa khasaarooyaa, adina waxaa isku malaysaa inaad wax baranayso. Marka waxaa lagaa rabaa be accountable to yourself, nafsadaada inaad la xisaabtanto oo si sax ah oo serious wax ma u baranaysaa mase xoogaa laablaaba kugu jiro, isla xisaabtan. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa eliminate distractions. Waxyaabaha ku mashquulinayo, ku qasaayo, waa inaad iska ilaalisaa oo ka dheeraataa. Tusaale ahaan, saacadaas aa ugu tala gashay inaad maalintaa wax barato, ka fogow mobilkaada, mobilkaada ka fogow ama demi ama flight saar. Social media iyo waxaas ka dheeraaw. Asxaabta ku imaanaysa waxaad u sheegtaa inaad mashquulsan tahay, ka dheeraaw. Environmentiga waa inuu ahaadaa environment degan oo buuq lahayn, ama maktabad aad. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa tell yourself what you will gain at the end of this journey. Tusaale ahaan, barashadan markaad dhamayso ama hadafkan markaad xaqiijiso, nafsadaada wixii ay heli doonto u sheeg. Oo haddaad tusaalahaan video editing si sax aad u barato ama Englishka si sax aad u barato, isbeddelka nololeed ee kugu imaan karo iyo waxyaabaha guusha aad gaaraysa nafsadaada u sheeg, si noloshaada u bedelayso iyo horumarka aad samaynayso nafsadaada ka dhaadhici, because it will help you. Waxaa waaye motivation ay ku siinaysaa, dhiirigelin ay ku siinaysaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa, which is the last, tan ugu dambeysa ay tahay, reflect at the end of the day ama at each night. Habeen alla keeno in markaad jiifatid, waxaa lagaa rabaa inaad review isku samayso. Sidee wax u qabatay? Wax maa kaa khaldamay maanta? Hawshii si sax maad u qabatay? Haddii error ama qaladaad jiro, adjust sameey, wax ka bedel sameey, dib isugu noqo si maalinta kale yani sida maanta camal ay kaaga noqonin. Yani wixii kaa khaldamay shalay maanta si aa u saxda macnaha, ama wixii maanta kaa khaldamay si aa beri u saxdo. Marka wax walba waxay u baahan yihiin dadaal. Tilaabooyinkaas hadda aan soo sheegnay, saaxiibayaal, haddaad si toos u raacdo, waxaa xaqiiq ah inaa wahsigaas ama waxaas la yiraahdo procrastinationka inaad ka guuleysanaysid. Adiga le dadaal sameey, tilaabooyinka lagu sheegaya raac, waxaa waad guuleysanaysaa. Haddii aad ka faa'iiday videogan, fadlan subscribe iyo like nagu caawi. Insha Allah waa inoo mar kale.